Xiisaha badan leh ee aad isleedihiin talow maala noogu yeedho, balse barnaamijku barnaamijyada uu ka xiisa badan yahay, murti gaara uu xambaarsan yahay, heesuuna heesii way ka duwan yihiin. Dad badan waxay is odhanayaan marka ladhaa wuu ka duwan yahay, talow ma oday waraysanayso noo soo wadaa. Waxaan idiin soo wadaa fanaanadii aadka u codka macaanayd ee marka aad aragtaan masraxyada ay ruuxi jirtay, Maryan Mursal. Maryan, kusoo dhawo Horn Cable TV caawa.
Waa ku dhawahay, eedo. Waa ku dhawahay, waa mahadsantihiin.
Caawa markay bulshadu ku arkaan ee Maryan Mursal arkaan, wax badan bay isweydiinayaan.
Maryan Mursal way arkaanoo habeen iyo maalin shaashadda iga fiirsadaan, laakiin Hargeysaysan igu arkin bay ila tahay iyo meeshaan quruxda badan leh.
Aad iyo aad. Heesihii Maryan Mursal bay dadku sugayaan in daaha looga soo qaado. Horta baridu ma baahno, Maryan weligeedba masraxyada ayay soo ruuxi jirtay, iskiin bari maayo, laakiin heesaheyga ayaad si aada ugu kulushihiin. Bal horta hees ayaan daaha idinkaga qaadayaa barnaamijkeena caawa, deedna wixii dambe ee informationa ama interviewya ee Maryan aan la ka doonayno inaanu ka weydiino ama aanu la yeelano ayaanu dib isugu soo noqon doonaa. Heesta ugu horeysa aynu daaha kaga qaadanaa barnaamijkeena, ma adiga ayaa bulshada usoo xul mise aniga ayaa usoo xula?
Ma heesaskaygu waa millions, laakiinse adiga ayaan kaa rabaa midda aad bulshada u xulaysid. Adiga hadday xun tahayna adigaa ceebteeda yeelanaya, hadday wanaagsan tahayna adaa sharafteeda yeelanaya. Adiguu dalab.
Waa tahay. Heesta ano haddaba bal aan u soo xulaya dadka, kaftan iyo sheekadeennii markaan isku keli ahayn, kun jeer anigaa ku jecel.
Anaad ragga igu daraysaa dee, adigu naag baa too, naagoo dhan baa jecel heestaa, laakiinse markaad heestaas u qaadid, ragga u qaadid, heestaa ku maslixi lahaydna adaa lagaa rabaa.
Laakiin kun jeer anigaa ku jecel markay tira waan ku jecelahay, de ma nacay baa imanaya?
Waa tii jaceylka miyaa taaso?
Waa tii jacaylka.
Waa ninkoo lagu nacay inaad saaraysid baan ku mooday.
Kun jeer anigaa horta bal jacaylkan dadka kusoo jiidanaya.
Haye.
Xagga nacaybka dhankaasay noo baadh.
Waa hagaag, waa hagaag. Kii nacaybka inaad soo saardhaan ku mooday.
Bal kun jeer anigaa ku jecel iyo codkii macaanaa ee Maryan Mursal baan idiin kala baxayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daawashaha.
Isla joogna keyo kalgacalkii caashiqeeni kulaba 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 maylawi karo. Kaan isla joogna keyo kalgacalkii caashiqeeni kulaba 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 maylawi karo. Kaftankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahayn kolaba maylawi karo. Kaftankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahayn kolaba maylawi karo. Kalaamka dadkale ha maqal, kalsoonaan ka rabaa kun jeer, kun jeer, kun jeer aniga ku jecel. Kun jeer, kun jeer, kishow aniga ku jecel. Kalaamka dadkale ha maqal, kalsoonaan ka rabaa kun jeer, kun jeer, kun jeer aniga ku jecel. Kun jeer, kun jeer, kishow aniga ku jecel.
Jeclaaday naftuna, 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 naftuna kugu kooban tahay. Haddaan kiisho anigu intood ragga ka jeclaaday, naftuna, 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 naftuna kugu kooban tahay. Anigu kiyaan jeclaayo kashiyo labtaydiba kol walba ku xasuusanaysaa. Anigu kiyaan jeclaayo kashiyo labtaydiba kol walba ku xasuusanaysaa. Kalaamka dadkale ha maqal, kalsoonaanka rabaa, kun jeer, kun jeer, kun jeer aniga ku jecel. Kun jeer, kun jeer, kishow aniga ku jecel. Kalaamka dadkale ha maqal, kalsoonaanka rabaa, kun jeer, kun jeer, kun jeer aniga ku jecel. Kun jeer, kun jeer, kishow aniga ku jecel. Kun jeer, kun jeer, kishow aniga ku jecel.
Kun jeer anigaa ku jecel. Kaftan iyo sheekadeennii markaan isku keli ahayd, waxaa tiri heestan raaligelin bay ahayd.
Raaligelin weeye de markii ninka loo saaray heesta ee raggu nabcaayeen oo ahayd ninkoo lagu nac, markuu sariirta seexan kari waayo uu yidhaaho, "Maxaa dhacay? Ma telefoon bay naagta heshay? Ma waxbaa lagugu soo arkay adoo suuqa jooga?" Markay gariiriso baa markaas loo saaraa "Kun jeer anigaa ku jecel", oo honeymoon-kii waagii iskula jireen oo ay wadanka ka baxeen ay ahayd. Markaasuu degayaayuu leeyahay, "Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin." Waa lagu qaboojiyaa, raggaa lagu qaboojiyaa.
Waa lagu sasabaa.
Waa lagu sasabaahaa.
Dee haddi kadib qisadii way fahmeen, haddi kadib inay xataa ku raalli noqon waayaan baa dhici karta.
Maya, way iskaga raali noqonaya. Marba haddii ninkoo lagu naciyo sheekadii aad u bedeshay ood kun jeer u saartid, wuu qaboobayaa ninku.
Aad iyo aad. Karogo haddana saar. Maryan, fanaanad weyn baa tahay, in badan horta waad soo jirtay, Ilaahay baa weyne. Waxaana tahay lafdhabartii fanka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Berigii masraxyada iyo dadkaasi marka Maryan la maqlo bulsho badan ay istaagi jirtay. Fanaaniin badan baa idinka soo daba kacay. Kolley horta qofna qofku ka wanyuu ka waaya aragsay. Intaad ku jirtay fankuna dadka waxay badanaa waxay ku sheegaan inuu dhib badan yahay.
Aad iyo aad.
Inta aad ku jirtay bal maxaa kuugu qisooyinkii kuugu badnaa kusoo maray?
Wallaahi dee intaan ku jira fanka miyaa laga sheekayn karaa? Ilaa 50 iyo dhowr sanaan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Haddaan idhaha qisooyinka baa dib u raadinaya, maskaxdaa nagu xanuunaysa. Laakiin dee fanaaniinta haddana waa dadaalayaan. Annaguba sidaasaan sidoodoo kaleeta iyagoo kuwa waaweyn jooga ayaan kasoo dababaxnay. Dee haddana ha sii dadaalaan. Shicibka iyagaa isku xiri kara, iyagaa maxaa la yidhaahaa dadweynaha isku xiri kara, iyagaa wacyigelin kara. Wacyigelin baan annaguba intaas kusoo gaarsiinay, aan dadka iyo dowladda iyo wax walba wacyigelinayno. Meesha ha kasii wadeen baan leeyahay, laakiin hadda ma xasuusan kara ee sheeko sheeko 50 sano ka soo wareegtaya.
Mid baa dahaba kule, Ama intii dhoweyd muddooyinkii ugu dambeeyey maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi bilaahi, anigu kolley iyo kolley maxaa la yidhaahaa, waxaan ka xasuustaa dukaan baan waxaan ku leeyahay London. Marka bannaankaasaa u fadhiyaa, markaasaa dhaxanta iyo barafku i garaacayaan. Marmar baa wax iskaga kay soo degtaan. Marka anigoo bannaankii jooga ayaa maxaa la yidhaahaa ee fanaanadayadii lejanka ahayd ee qaranka ayaa la leeyahay meel baa i xanuunaysa, i goynaysaa, aniga oo daris la ah ee jiirka iyo baranbarada oy halkaas marayaan. Wax ka qashin badanna male meesha aan dukaanka ku leeyahay, Southall baa la yidhaahaa. Marka xoogaa gabay baa igu soo degtay aan qarannimadii ka sheekaynayo.
Aad iyo aad.
Markaasaan waxaan idhi: "Waabaan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunidan dayuuradu qaadan jiray, fanaan quruxlaan ahaa, qaxootaan ahay haddeer, qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qabowgaa iigu daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahan ka qarqarahayaa. Haddaan dalkii qaban lahaa, hawadii qaaliga ahayd haddaan soo qaadan lahaa, haddaan Raaxaysan laa qiyaamihii baa ka dhacay, waayeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynayaa, kurtiin qalad baa tiinoo qurbadaad maatadii wadheene, qorshe unu sameeya dumarka intaa qayla dhaaminaya, barkood qaadeen baraalis, kuwana sokor ciil la qaadeen, xabiska ubadkeenna quban iyadoon qofna ugu tegaynin, qaracan ay ugu dhammaatay meeshay ku qufulan yihiin. Marka halkaasuu aniga gabagii iiga dhammaaday. Gabaguna ma uusan xirnayn. Barre Maxamed Fiido oo fanaaninteenna ka tirsanaa, heesaha tiriyo oo mu'alifiinta ah, baan waxaan ugu tegey, maxaa la yidhaha, Denmark. Waxaan idhi, "Gabaga ii xir." Markaas buu wuxuu igu yidhi, "Anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa?" Qolada qashinkuuna la shaqeeya. Marka waxaan helay gabaga xiridiisii. Waxaan idhi, baraan qorshihii hordhigay, qudhiiba wuxuu yidhi, "Anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa?" Marka feelingkayga aad ka dareemaysid ee qaxootinimadayda iyo waxayga markaan qurbaha joogo, halkaasaa iigu dhibaato badan aan joogo oo aan meelaan tagay iyo meelaan ku nastana aan lahay ilaa hadeerto, oo meel walba xabad iyo qayla ka dhacayso. Laakiin laga yaabee inaan, maxaa la yidhaahaa, aan Hargeysa inta soo dega aan beeshinka ku qaataa laga yaabaa. Hadda intaan joogo ilaa hadeer wax aan maqlay iyo xabad ma jirto. Xabadda ayaan adduunka ugu nabcahay. Marka Ilaahay nabadana Ilaahay ha noo sii dheereeyo.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Dabcan Somaliland xabadi kama dhacdo, siaad ogtahay.
Ma ilaa hadda intaan imid ma maqlin. Adiga iyagoo qof dhuumanaya ama meel intay mugdi arkaan ay xabad korka xabad dhac u siinayaan maahe, wax toosa ma aanan maqlin ilaa hadda intaan joogay. Aad baanan ugu farxay. Ilaahayna ha idiin siyaadiyo nabadda aad haysatiin oo hadda aan halkaan lagu joogo.
Aad iyo aad. Waa tahay dabcan Maryan, barxaddaynu waqti kusoo wada qaadan.
Maasha Allah, maasha Allah, caadi ma aha.
Muddooyinka ugu dambeysay Hargeysaad joogtay, Soomaaliya.
Ha.
Dee bal waxaan nidhi Maryan xaruntiina inta qaybood ay tahay soo kala tusa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Balse waqtiga ayay noo saamixi waayo inaan meelo badan kusoo geygeyno oynu hees walba meed kusoo qabsana.
Maasha Allah, maasha Allah. Gardenkii horta waa ka helay iyo dhirtii ku tiilay iyo maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Hadduuna waqtigu eryanin meelo badan inuu waqti kusoo wada qaadanaan doonaya.
Maya, haddaba Haddaba waa joogaa, insha Allah waa samayn doonaa.
Soo noqon doontaa. Baan ku suganahay.
Maasha Allah, waa ujeedaa stuudioga caadi ma aha.
Aad iyo aad.
Caadi ma aha, caadi ma aha.
Barnaamijkeena halkii baan kasii anba qaadayna.
Oo maxaanu qaadi weyna? Dee waaba nala sugayaaye.
Heestii hore aadaynu kasoo noqonaynu socod dheer kasoo galay.
Ha, midaanna adigu heesaskayga taad ugu jeceshahay oo ay dhalinyarada iyo naagaha dhalinyarada iyo naagaha xaasleyda ay jecel yihiin, adiga ayaa dooran doona haddana.
Waa tahay, heesta iminka aan soo qabanayaa, Waar Ninkow Lagu Nacye.
Ha, waa oga heestaasaad ugu jeceshiin kulligiin. Hadda ku baashaal heestaaseeto, laakiin raggu raalli iga ahaado, waa la baashaalayahay, qolaba markeeda weeye.
Soo maa tii hore amaan ahayd oo tanaan ka dabageynay.
Haadi iyo aad. Waa tanaad ka dabageynaysaa.
Aad iyo aad. Codka heestaasi eryadeeda iyo laxankeeda ayaa lahaa?
Waxaa iska lahaa Xuseen Shire Cayaar Jecel baa iskale miraheeda. Laxanka waxaa iskale Jooqle. Maxaa la yidhaha, muusikadana waxaa tumiya Maxamed Karaame.
Codkuna waa Maryan.
Codkuna waa anigaan u malaynaya.
Waa tahay, heestii baa idiin kala baxayaa oon leeyahay daawasha haboon. Haye Maryan.
Hayoy macan.
Nasiibka igu ka daree, naftaydu kuma yaqoon inaad tahay nuucan baas haweenka naxuusiyo igooda banuugaye. Nasiibka igu ka daree, naftaydu kuma yaqoon inaad tahay nuucan baas haweenka naxuusiyo igooda banuugaye. Aniga hoy, aniga hasku kay nabnabin, naruurana hayga sugin, inaan nuglay haumalay, waryaahe haumalay, hoyninkow haumalay. Aniga hoy, aniga hasku kay nabnabin, naruurana hayga sugin, inaan nuglay haumalay, waryaahe haumalay, hoyninkow haumalay. Nidaamka gurka iyo hadda.
Noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana iga jebin, niyadda, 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 qalbiga waa ka nacee. Nadamka gurkayo haddaad noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana iga jebin, niyadda, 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 qalbiga waa ka nacee. Niyadda, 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 niyadana ha iga jebin. Kanooli wixii dhacee, dumarku nacasa iska jiro, nin weyanaya isoran, nabaadiiniyo baxda nagashalahaye. Kanooli wixii dhacee, dumarku nacasa iska jiro, nin weyanaya isoran, nabaadiiniyo baxda nagashalahaye. Anigu hoy, anigu noloshaas ma rabo, naftiibaad igu dhibteen, hanoogine waan ku nacay, wayaahe waan ku nacay, hoyninkow lagu nacye. Anigu hoy, anigu noloshaas ma rabo, naftiibaad igu dhibteen, hanoogine waan ku nacay, waryaahe waan ku nacay, hoyninkow lagu nacye. Nadamka gurkayo haddaad noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana iga jebin, niyadda, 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 niyadana ha iga jebin. Nadamka gurkayo haddaad noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana iga jebin, niyadda, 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 niyadana ha iga jebin. Niyadda, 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 qalbiga waa ka nacee. Niyadda, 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 niyadana ha iga jebin. Niyadda, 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 naftibaad igu dhibtee. Niyadda, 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 niyadana ha iga jebin. Niyadda, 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 qalbiga waa ka nacee. Niyadda.
Haye, sheekada noo wad.
Nin horta maxay nin yaayayna is odhan nacas maxaa maxay?
Nin weeyana yay soran. Waxaa adduunka iigu daran sida aan anigu tii igu dhacday iguba dhacday, naagaha iyo wiilasha kale sidaan iskugu diraya adduunka aan yaab u dhintaa marmarka qaarkood. Waxaan leeyahay macnaha ninkaad ku degi lahayd Ilaah baa ku haye, intuusan wax kaa dhaldhalinin oo aysan meel walba ku jilcin intaas, haddii aad u bogi weydid, fuck off dheh baan leeyahay.
Soo ma?
Oo kii aad ku degi lahayd Ilaahay baa kuu hayo ku siinaye.
Aad iyo aad.
Marka waa diradire aad u weyn, waa ka xumahay ragga saan u galo wallaahi. Waa kaa.
Nin wanyaan yay is odhan.
Nin weeyana yay is oran. Oo nin raga weeyeysan isdhihin. Ka nooli wixii dhacay, anigu waaba ka noolahay already wixii dhacay. Dumarku nacasa iska jiro, nin weeyana yay is oran, nabaadiiniyo baxdhaha isla markiiba dee intuusan kaa dhaldhalinin, nabaadiiniyo baxdhaha nagaasha Allah haye, kaad ku degilayd Ilaah baa ku haye. Ee intuusan wax kaa dhaldhalinin uusan dhowta saqajaan kugu noqon, markiiba eri baa laleeyahay. Waa diradire intaas la ego aan isku diraya haweenka iyo ragga.
Allayla waa dardaaran wanaagsan.
Ilaahay ha iga dhaafa dembigaas.
Waa tahay Maryan, heese badan baad qaadaa dabcan.
Haa.
Heesahaaga haddii aan nidhaa caawa dee stuudiyaha Horn Cable TV baan kusoo tirinaa, ma tirin karno.
Waa run.
Laakiin heesahaaga adu hees aad ugu jeceshahay ma jirta?
Aniga heesaskayga waxaan ugu jeclahay marka aan teen age-ka ahaa, aniga oo 17 jir, 18 jir, heesaan qaadi jiray oo iga daa rogorogashada la yiraaho. Ayaan anigu ugu jeclahay heesaskayga. Waxaa heestaas ii raacda heesta caruurtayda iyo dareenkayga aan ka tiriyey, in raggaygu ii kaco anigoo dhibaataysanoo ilmooley ahoo dhibaata igu dhacday. Marka heesta aan ka tiriyey caruurtaydana aad baan u jeclahay.
Maragaygu ii kaco, ku raaxaysta meel.
Meelo wacan, ruux walbaba ee raadshaa layga daba rucleeyaa, reerkayaga inici jiray ruunay igu yidhaahdaan aan yeeshaa, rag iyo dumar qaraabo aanay rabi jirin. Heestaas oo aan dareenkayga ka tiriyey ayaan jeclaan lahaa inaan shicibka aan u saaray iyo hooyooyinka, ilaa hooyo walba waa dhiban tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Iminka masraxyada heesuhu ma jiraan sidii berigii hore. Waxaa jiri jiray in riwaayadii hees laysku daro. Iminka laakiinse heesihii waxay isugu soo biyo shubteen in hees uuna qaado haddii meel la dhigayo.
Waa siday tahay.
Maxaa isbedelka intaa leeg, maxaa keenad odhan karta?
Hadame waxay keenay nin walba hees buu wataa. Dhalinyarada waxay rabaan nin walba inuu heesta kusoo caanbaxo. Maxaa la yidhaahaa, meel riwaayado sidii anaku aan Waaberi baan ahayn koox la yidhaaho, riwaayadaan dhigi jirnay, qof walba qayb baa looga dhiibi jiray. Hadda ma jirta sheekadii, hees bay iskugu dhoratay. Marka heesku nin walba wuxuu raadsanaya heesta kusoo baxayo oo ku caanbaxayo.
Murtidii heesaha dhammaatay ma la odhan karaa?
Maya, murtidii riwaayadaha dhammaatay. Murtidii heesaska, heesas badan baa maalin walba lasoo saaraa, laakiin murtidii riwaayadaha iyo dhaqankii iyo wixii aan ka sheekayn jirno o dhan baa dhammaatay.
Laakiin haddii la idhaahdo ha la sameeyo, maan la sameyn karinoo dib u dhis lagu soo sameeyo in koox jilayaalo la aasaaso?
Waa la samayn karaa hadday mu'alifiinta hadda cusub, ileen mu'alifiin baa jidhe, ay riwaayado sheenayaasheeda iyo wax kasta qoran yihiin oo gabadhiile ee matalayso agtaradda ahayd, wiilkii agtarka ahaa, adduun la sameeyo, riwaayadihii sidii bay usoo noqon karaan sheekadii. Laakiin nin walba hadda wuxuu ku fikerayaa heestee baad kusoo baxdaa iyo heestee dadku kaa maqlaan. Hal hees buu soo saaraya, inta YouTube ah la gelinaya, heestaas buuba ku caanbaxay, riwaayad kuma soo caanbixinin. Laakiin riwaayad dadka looga sheekeeyo oo wax dhacaya oo fakti ah oo wadanka ka jira oo maxaa la yidhaahaa wax laga dhigayo oo gabdhaha ay hataa gabdhaha wax xunay sameynayaan, haddii riwaayadaha lagu dhigi lahaa laga sheekeyn lahaa, way ka xishoon lahaayeen. Laakiin wixii xumaaba hadda waxaa leeyahay wax wanaagsan weeye, ma garatay? Marka in wacyigelin la sameeyo riwaayadaha ayay ku imaan kardhaa. Waa inaa mu'alifiintu riwaayadaha soo alifaan. Hadda mu'alifiinta horeta in yar baa ka joogta. Cabdiqays waa arkay, xoogaa yar waa iska xanuunsan yahay. Maxaa la yidhaahaa, Axmed Saleebaan Bidde waa arkay. Mu'alifiinta hore in yarba, Xasan waa arkay. Maxaa la yidhaha, inta ka joogta almeena haddaba qabteen oo dhalinyarada ha u sameeyaan maaragtay riwaayado.
Aad iyo aad. Maryan, xataa mar waxaa jirtay aad ahaan jirtay weriye, fanaaniin keliya maaha.
Weriye maahayna anaku de markaan tiyaatarka aan riwaayadaha jilayno, soo naga hadlayno, wax walba sheegayna, waa naqaan weriyenimada. Hadda shalayto miyaa, ma aqaan, mar aan gabar shalay ii timid miyaa mister Raato, waxaa arkaysa gabar weriye ah oo markay weriye tahay ay hadlayso dhahaysa, "Waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhaahaa, saas." Ma loo baahna weriyenimo, taas maaha. Waxaan rabaa inaad tahay, waxaan rabaa Maryan inaan kaa weydiiyo sidaa iyo sidaa, oo hadalkaagu u xoog lahaadaa loo baahan yahay. Laakiin weriye dhahaysa "Waxaan ku sheegaya" ma aha weriye taasoo kaleeto. Marka hadda adigu waad fiican tahay, energy buu leeyahay hadalkaagu. Hadalka gabdhaha dhahaya weriyayaal baana energy ha u yeelaan, hadalkooda ha soo bixiyeen. Aniga hadda waa hadal badan tahay iyo waa qaylo dheertaa la yidhaha. Waxaan kusoo barbaaray anigoo qaylinaya masraxa saaran oo dhahaya, "Waxaan ku leeyahay sidaa iyo sida." Markaas hadalkayga dhan wuxuu iska noqday qaylo.
Waa ka rogo haddana saaro inuu isku soo noqon doona, kala xiise dhici mayna dabcan caawa.
Maya, waa siday tahay, caawa waa kuu fadhiyaa.
Madasha Cable TV.
Waa kuu fadhiyaa.
Heestii aad jeclayd, marka raggaygu ii kaco, ku raaxaysta meel wacan, ayaan kuu saarayaa.
Maasha Allah.
Iminka dooqaagii baan u gudbaynaa. Bal codkay Maryan oo heestaasi horta iminka in dadka loo sheego uma baahno, horaa loo dhageysan jiray dabcan.
Waan ogahay, waan ogahay.
Hees macaan oo dee murti xambaarsanna way tahay, qof kastana way saameynaysaa dabcan, san adigu marxaladaa ku sugan.
Naag kasta oo hooyo ah Naag kasta oo hooyo oo caruur haysatay saameynaysaa.
Dabcan. Marka bal heestaas ayaan bulshada iyo kala baxayaa, codkii macaana ee Maryan Mursal oo leeyahay daawasho haboon.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Reerku labada dhinac, hawsha reerku labada dhinac, aniga igu daran tahay. Roobaygu dahaye, roobaygu dahaye, marka ramaasku soo baxo, marka ramaasku soo baxo, gabdhuu reerka hantaan, wiilashuna israacaan. Marka ramaasku soo baxo, marka ramaasku soo baxo, gabdhuu reerka hantaan, wiilashuna israacaan. Rabbigay, Rabbigay, waxaan ka sugayaa. Rabbigay, Rabbigay, waxaan ka sugayaa in raggaygu ii kaco, aamiin, aamiin, oon ka helo rafaadkani abaalkiya raadsaday. In raggaygu ii kaco, aamiin, aamiin, oon ka helo rafaadkani abaalkiya raadsaday. Anna annaan isogoon, anna annaan isogoon, ku raaxaysto meel wacan. Anna annaan isogoon, anna annaan isogoon, ku raaxaysto meel wacan. Ruux waliba ay raadshaan layga daba ruxleeya, reerkayagii dhinici jiray ruune igu yidhaahdaan. Ruux waliba ay raadshaan layga daba ruxleeya, reerkayagii dhinici jiray ruune igu yidhaahdaan. Oon yeesha rag iyo dumar qaraabaan rabi jirin. Oon yeesha rag iyo dumar qaraabaan rabi jirin. Qofka igu riyaaqee qosolka qosolka igu rakaadsheeye, ubadgoyo hadalla ha igu sii rideeyo. Qofka igu riyaaqee qosolka qosolka igu rakaadsheeye, ubadgoyo hadalla ha igu sii rideeyo. Ra'yigaaba noqonin, ra'yigaaba noqonin, waqti ruuxna lama dhalan, waqtigu ruuxna lama dhalan. Ra'yigaaba noqonin, ra'yigaaba noqonin, waqti ruuxna lama dhalan, waqtigu ruuxna lama dhalan. Kunturaad rabbaaniya raadeer baan ku taagne. Kunturaad rabbaaniya raadeer baan ku taagne. Markaan tuura heeryada, markaan tuura heeryada, kolkaasaan jawaab runa dhegaha ku ridaya, Rabbigay hanagu simo. Markaan tuura heeryada, markaan tuura heeryada, kolkaasaan jawaab runa dhegaha ku ridaya, Rabbigay hanagu simo.
Furaad rabaaniya raadeer baan ku taagane, markaan tuura heryada, markaan tuura heryada, kolkaasaan jawaab runa dhegaha ku ridaya. Rabbigay hanagu simo, raxmankay hanagu simo, rabbigay hanagu simo.
Markaan tuuro heeryada, markaasaan jawaab qura dhegaha kuugu riday.
Qora ma aha, jawaab runa dheh.
Jawaab runa.
Dhegaha kuugu ridaya, rabbigay hanugu simo.
Heestaa jawaabteeda weli ma samaysa?
Maya, jawaabteedii mas baan anigu jawaab runa, macnaha dad baan u jawaabi lahaa, ma ogtahay? Dee Ilaahay baa ii jawaabay, wax kasta i gaarsiiyey, ilmahayga ii kala kore. Maxaan ka jawaabaya? Ilaah baaba ii jawaabay. Ma hadlin aniga, waa iska aamus.
Ilaahay baad ku daysay.
Ilaahay ii jawaabay, ha, maasha Allah.
Dabcan weli waxaan sii dhex tibaaxanaa heesaheennii aadka u macaanaa ee heesba hees ka darnayd. Fanaaniinta yaryar ee Maryar soo kacaya, tala maxaad siin lahayd horta?
Talo waxaan siin lahaa, waa uu kuu sheegay hadaayana, waa kuu sheegay, inay dadka wacyigeliyaan, inay maxaa la yidhaahaa dadka oo dhan ay aabbiyo hooyo u noqdaan, inay maxaa la yidhaahaa ay wacyigelintii ay fanaaniintii horeeta ay dadka wacyigelin jireen, sheekadii heesaskooda oo bannaanka yaalana, hees inay qaadaan loo malaynayo inay jeceyl ka hadlayaan, wax kale ka hadlaysa, inay siyaasad ka hadlayaan, jeceyl ka hadlaysa, saasoo kalea waagii hore loo heesi jiray. Marka inay heesaha banaanka yaallo qayaxan iska dhaafaano, wax walbaba ama adigu markuu wiilku ku heesayo uu kuleeyahay ku jecelahay aad u qaadatid adigu sheekadii jeceylka, ama in aadan u qaadanin jaceylka, sheeko kale u qaadatid, laakiin qayaxa laga daayay heesaskan dhihi lahaa runtii ay banaanka iska yaallaan heestii.
Adigu iminka ma ku tala jirtaa inaad siiso fikir in riwaayadihii dib loo jilo?
Maya, ha, taas waa aniga haddaay kuu sheegay, riwaayadihii Oo loo jilo oo wixii xunna halkaas lagu sheego.
dib loo jilo yani. Adu inaad kaalin ka qaadato.
Maya, waa siday anu hooyooyinka iyo ayeeyooyinka iyaan gelayaa markaasi. Markaas kadib in riwaayadihii inta la dhigo, maxaa la yidhaahaa, dadkii wixii xunna loogu sheego, wixii wanaagsanna loogu sheego.
Riwaayadihii aktarada kuweed ka ahaan jirta adu?
Anigu atariijooyinkan ahaa iyo wax saas iyo atariijo ku-xigeenka iyo wax saasaan ahaan jira.
Tii aad ajarid ka ahayd, yacni akteerka Ee ugu aad ugu jeclayd adu inaad jisho riwaayadaha?
Agtaradda. Shabeel Naagood. Waa kaa.
Maxaad ku matalaysay?
Waxaan ku matelayay gabar yar oo nin uu qayaanayo oo uur u yeelayaan ahaa.
Imise riwaayado baad kusoo matashay inaad ka ahaato atoore?
Atoore maahan, atariijo. Atooruhu waa wiilka eh.
Yacni adoo aad ka ahaato akteerad.
Agtarad waa badnaayeen, laakiin midii aan koobaadka ka hayo, midii labaadka aan ka hayo, wallahi ma kala xasuusan karo. Waxaa jirdhay Hablayo Hadbaad Guursan Doontaan, Doob Qalanjadii Gabay, Naxdin iyo Nasiib, maxaa la yidhaahaa, way badnaayeen riwaayaduhu, Shabeel Naagood iyo Xasadhaga Duub. Intaasba waxay ahaayeen inteynay ku jirtay oo agtariinta ahayd, agtariinta loogu jecel yahay bay ahaayeen dadka. Marka habeenkii aan dhigno 11 habeen saf baa loogu jiri jiray. Xataa Hargeysadaanaan keennay, meel kastaan geynay, meel kasta adduunka.
Bulshadu inta badan waxay kuu yaqaanaan qof aada u farxaan badan, u qosol badan. Yacni marka ay masrax soo istaagto, bulsho badan oo dee maad aragtay ka qoslisa. Bal caawa bulshadaa ku daawanaysa maxaad ka odhan lahayd, maadaama caawa Maryan hor fadhido?
Bulshada haddaan Maya, waa ogaa.
Kasta inay u sheegta ay jecel
Bulshada haddaan waxaan heesayo dhan u saaray caawaytama wuxuu dhiman baa jira. Intaasaan dee kusoo dhaweynaya. Waa kaa.
Wax sheeko iyo wax qosolo.
Maya, sheeke iyo qosol iyo caawayto wallaahi inaanan kari karinin. Anigu waa iska daalanahay xoogaa, shaqooyin badan baan xaloo dhan hayay. Marka adigaa halkaas ka qoslinayo oo hadba hees u saaray, intaas baa wax walba uga fiican shicibka. Waa kaa.
Waa tahay, ka rogo haddana saar heesta iminka aanu soo qabanayso bulshada, waa heystee?
Dee heestii ahayd haddii maxaa la yidhaahaa, dadku dee codsi baa la yidhaahaa, laakiin heestaas waxaa ku jira haddii wax kale la waayo, anna waa ku respectaareynaya, adiguna i respectaaree.
Markaasaan ku ixtiraamaya, muhiimadda waxaad inaad kaa doonaya.
Wax eedmaa inaa haddii wax kale la waayo, sidaan ku ixtiraamaya inaa ii ixtiraamtid.
Aad iyo aad. Ereydeeda iyo laxankeeda heesta?
Waxaa iska lahaa erayadeeda Cabdiqays baa iskale. Laxankeeda waxaa sameeyey Cabdikhadar Xasan Laari.
Maxaa la yidhaahaa, codkeedana anaa qaadaya. Waagaasna dee waa beri baa noo tumaysa, laakiin hadda markii la cusboonaysiiyey Mustafa Karaama ayaa muusikada saaray oo tumay.
Waa tahay, bal bulshada idiin kala baxaya ayoon leeyahay daawasho habboon.
Maasha Allah.
Armuu caashiqaagu cududay jabiya, armaan ciidda diida, irkana qabanba waaya.
Maryan, guntiya gabagabadii barnaamijkeedaan taagnay caawa habeenka hobolka iyo Horn Cable TV. Maxaad leedahay bulshada ku jecel, taageerayaashaada ku daawanaya caawa?
Waxaan leeyahay waa idin jecelahay aniguna. Meel walbo aad joogtiin waan idin salaamay. Dadka af Soomaaliga ku hadla meel kasta oo ay ku nool yihiin waxaan idin leeyahay waa idin jeclaa, kun jeer aniga idin jecel baan idin leeyahay. Ilaahayna cimrigiina ha dheereeyo, annagoo dhanna Ilaahay cimriga ha noo dheereeyo, Ilaahay towfiiqda ha nagu soo duwo, Ilaahayna isjeceylka yaga ha badiyo.
Yaad salaamaysaan?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inta af Soomaaliga ku hadasha, caruurtaydii, qoladii aan isla shaqayn jirnay oo Southall deganeed oo dukaanleyda aan isla ahayn, meel walbaba waa salaamaya.
Waatay, aad baad u mahadsantahay. Anaguna adiga martiqaadkaa kaaga mahad celinayna caawa iyo fursadda aadna siisay inaanu heesahaagii dee caawa bulshada.
Maasha Allah, maasha Allah. Qudhiina mahadnaqa ku jira ee waa Horn Cable xataa waa ku jirtaa. Haye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye hooy macan.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii habeenka hobolka iyo Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Kamaradahaasi aadka u quruxda badan ee isdhaadhaafayay waa Maxamed Shire, Sidoo Cadde iyo weliba Cabdisalaam. Heesahaasi quruxda badan leh ee kulba xabad laydiinsii daynaya Maryan Mursal layni dul saaray waa Ismaaciil. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa bahda Horn Cable TV oo aanu kala hadhin barnaamijka qurxintiisa, Boosh, Maxamed Shire, Sidoo Cadde iyo weliba Khaalid. Dhammaan bahda Horn Cable TV, Maxamed Jacayl, waxay markasta doonayaan inay dhiina wax qurux badan tusaan. Editorkaasi aadka u quruxda badan leh waa Cabdisalaan Cabdirashiid Cali. Waxaan idinku dhaafayaa heestii aadka u macaaneyd ee Maryan Mursal. Maryan, heesteed bulshada leedahay habeen wanaagsan?
Hadda heestii aan ku weydiiyey haddaay maxay ahayd? Hayluminin soo ma ahayd?
Aada iyo aad.
Hayluminin ayaan jeclahay inaan oo ku xasuusta dhallinyarnimadeydii.
Bal codkii macaanaa ee Maryan baan inagu macasalaamiyo leeyahay, daawasha haboon. Haye Maryan.
Caafimaad iiso kuliibaan jacayligu lamaanba igu soo laba kacay. Anuu laabtageliyay caafimaad iiso kuliibaan jacayligu lamaanba igu soo laba kacay. Waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga dayay, waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga dayay. Igu wacan lugooyada miyaad idin moodaa? Waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga dayay, waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga dayay. Igu wacan lugooyada miyaad idin moodaa? Ahay luminin ooyaana ladi waayin, ahay luminin ooyaana ladi waayin. Labaan kala leexan kala liicin isku labin aan noqono. Ahay luminin ooyaana ladi waayin, ahay luminin ooyaana ladi waayin. Labaan kala leexan kala liicin isku labin aan noqono.
Maryan, heesta beejkaasaan ku daysanaynaa.
Maasha Allah.
Hees kaloo bulshadu aada u xiiseeyaan baa jirta, dareenka bulshadana saameyn badan ku leh.
Dhalinyaradu iyagaa yaqaan waxay xiiseynayaan maadaama dadka jacaylka ay yihiin hadda.
Dabcan Heesta Rogrogasho la idhaahdo.
Maasha Allah.
Waa hees dadku adigana in badan baa dadku kaa codsadaan, qiyaastii waad fahmaysaa. Si badan baad
Waa ogahay, waa ogahay, aad bay dhalinyaradu u jecel yihiin, aad iyo aad.
Heestaasi iyaduna waanu isku malaajeynay, tiina page baan ku daysanay, tanna page baad nooga qaaday.
Maasha Allah, diyaar baan idin ah.
Waxaan dixgelinaynaa daawadayaasheeda codsiyadooda iyo waxa ay jecel yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiguna kulley bulshada inaad raali geliso.
Waa siday tahay.
Dabcan, fanaanad baad u tahay.
Waa siday tahay. Waa siday tahay, Maryam.
Waa tahay, heestii Rogrogasho ayaynu haddana bulshada leenahay. Bal Maryanay, page waa qaad.
Maasha Allah, waa u qaadayaa shicibka.